Dhiirigelintu waa shidaal uu bani'aadamku ku tamarin karo naftiisa si uu u guto waajibaad shaqo oo sugaya. Ha noqoto waxbarasho ama akhris buugaag kobcinaya maskaxdiisa, horumarinta dhiirigelinta naftu waxay ku siinaysaa awood aad ku qabato hawl adag dhammaystirkooda. Waa hab aad ku gaadhi karto guul cayiman oo aad dejisay maalin uun. Dhiirigelinta naftu waxay ka bilaabmaysaa go'aan, go'aankaas oo ah in aad horumarisid naftaada, caadana ka dhigatid dhiirigelinta naftaada. Sidaa darteed, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 7 qodob ood naftaada ku dhiirigelin karto mar walba. Qodobka toddobaad ayaana u muhiimsan. Intaanaan qodobadaa gudagelin, aan ku xasuusiya in aad page-ka subscribe noo dhahdo, sidoo kalena muuqaalka like noo saarto ood nagu dhiirigeliso. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow. Toddobada qodob ee aad naftaada ku dhiirigelin karto mar walba, qodobkiisa koowaad waxa uu ina leeyahay: naftaada baro. Cumar ibnu Cabdicasiis raximahullah waxa uu yidhi: Allah ha u naxariisto qofkii garta xaaladda naftiisa. Barashada naftaada wax badan baa ka farcamaya, oo ah inaad mar walba weyddiiso su'aalahan oo ay kow ka tahay: maxaad jeceshahay, maxaad nacab tahay, maxaa ku dhiirigeliya, maxaa ku niyajabiya, maxaa muhiim kuu ah, maxaan muhiim kuu ahayn, baahiyahaagu waa maxay, wakhtigaaga maxaad ku bixisaa? Arrimahaasoo dhan qiimayntoodu waxay soo saarayaan halka aad taagan tahay maanta. Barashada naftaadu waa saldhigga noloshaada iyo qaabka ay u keenayso jawaabta ugu habboon. 2, hadaf. Haddii aad han leedahay, hadafkuna kuu saxsan yahay, waad gaadhi kartaa yoolkaaga. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxa aad ku bilaabi kartaa waxa aad rajaynayso in aad ka midho dhaliso oo shaqo ama waxbarasho ah iyo wixii la mida. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad horumariso xirfadaha dhiirigelinta naftaada, maadaama aad ka shaqaynayso in aad gaadho guulo waaweyn. Si aad ahdaaftaada uga midho dhalisid, waxaad u baahan tahay in aad kala jejebiso yoolashaada kuu yaalla. Tusaale, maanta waxaan doonayaa in aan shan shaqo qabto. Kala jejebi adiga oo u eegaya siday u kala muhiimsan yihiin, kala siinayana wakhtigaaga sida ay ugu kala muhiimsan yihiin. Maxaan uga jeedaa? Hawl baa degdeg ah, muhiimna ah. Hawl baa muhiim ah, balse aan degdeg ahayn. Wax soo saarka qofkuna waxa uu u kala muhiimsan yahay sida uu u kala horreeyo. 3, qorshe. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: wax kale qadarka laguma beddeli karo aan Alle baryadiisa ka ahayn. Kadib deji yoolashaada gaaban ama wakhtiga dheer qaadanaya. Waxaad dhisi kartaa qorshe aad hawl walba sida ay tahay ugu dhammayn karto, adiga oo maskax ku haya hadafkaasi inuu yahay mid la gaadhi karo. Waxa aad dejisaa wakhtiga aad gaadhayso iyo diyaargarowgaad u baahan tahay. Kadib wakhtiga aad u dejisay fuli. Qor qorshayaasha aad maalin kasta isleedahay qabo. Cilmibaadhayaasha daraaseeya arrimaha qorshayntu waxay ku taliyaan habeenkii inta aanad seexan inaad qorshayso hawlaha aad rabta inaad berri xaqiijiso. Ballamaha aad yeelanayso iyo hawlaha aad qabanayso ha noqdaan kuwo kugu hagaya ka midhodhalinta yoolashaada nolosha. 4, naftaada abaalmari. Ku abaalmari wixii saxan ee ay naftaadu qabato, adiga oo kula xisaabtamaya wixii ay ka gaabisay ee qorshayaashaada ah. Gee meelaha deggan ee ay naftaadu jeclaysanayso joogitaankeeda. Soo iibso waxa ay naftaadu jeceshahay. Ku dhiirigeli naftaada waxyaabaha ay jeceshahay ee muhiimka ah si ay dhiirigelin ugu hesho, inshaa Allah. Taasi waxay imaanaysaa barashada naftaada kadib. 5, ku xeer naftaada dadka dhiiran. Waxaa la yidhi qofku waxa uu la mid yahay celcelis ahaan shanta qof ee uu ka agdhow yahay ama uu asxaabta la yahay. Cilmi baadhis lagu daabacay Harvard Business Review waxaa lagu ogaaday inuu qofku kooxda uu ka mid noqdo uu la dhaqan noqonayo. Waa suuragal in aad si fudud u horumariso dhiirigelinta naftaada haddaad ku xidhnaato asxaabtaada dhiiran si ay u cariyaan naftaada. Taasi waa sababta ay muhiimka u tahay ka agdhowaanshaha dadka ku howlan horumarinta naftooda iyo ka midhodhalinta yoolashooda wanaagsan ee dadaalku hagayo. 6, fikirka togan. Waxaa la yidhaah mar kasta oo aad u fiirsato mushkiladaha, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin, laakiin mar kasta oo aad diiradda saarto suurtagalnimada, waxaad la kulmaysaa fursado badan. Naftaada ku tababar in aad nolosha dhanka wanaagsan ka eegto. Dadku waxay nolosha u wajahaan laba hab midkood: maskax furan Iyo maskax xadidan. Innagu midda hore ayaynu u dan leennahay. Marka arrimuhu adkaadaan, qofkani waxa uu ka fikiraa inuu habkan wax ka beddelo si uu uga midho dhaliyo hadafka u qorshaysan, halka qofka maskaxda xadidani ku qaabilo inuu fikirku ula kaco xagga taban oo caqabado ku noqda hadafkiisii qorshaysnaa. 7. Nafdhis. Albert Einstein wuxuu yidhi: "Waxbarashada macnaheedu ma aha inaad barato xaqiiqooyinka, balse waa inaad maskaxdaada ku tababartaa inay fikirto." Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaa laga hayaa: "Qof kastaa waxa uu fikiri karaa hadba inta uu erayahayo." Abuuro caado wax akhris. Akhrisku waa quud caqliyeed oo maskaxdaada ku tababaraya inaad fikiri karto. Maanta halka aad joogto iyo 5 sano kadib halka aad gaadhi doonto waxaa go'aaminaya hadba inta buug ee aad akhriday. Nebigeennu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso, weligaana ha caajisin. Ka kor mashquulka iyo ka sheekaynta ficillada aan adduunka iyo aakhiradaba micno aanan ku lahayn. U jihayso maalgelin nafeed iyo nafdhis aad ku horumariso adduun araggaaga iyo noloshaada. Baro xirfad cusub oo naftaada leyli geli oo naftaada horumarkeeda niyaddaada ku hay mar walba, insha Allah." Walaal, muuqaalkan haddaad wax uun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idin leeyahay guulaysta.